Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo kaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa uu diyaaray anigoo ah Xamde Maxamed Maxamed. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Korneel Caare. Madasha gudiyada dastuurka dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka oo warmurtiyeed laga soo saaray. Ra-iisul wasaare Kheyre oo booqday ciidamo loo tababaray inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, balse qadar yar adeega bulshada kadib waxaad u diyaar garoodaan faahfaahinta warkaasi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii iyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha shirka iskaashiga Afrika iyo Jabaan, sida warkaasi oo inagu faahfaahinayo waryaheena Cumar Buule.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha Jabaan iyo African Union oo socon doona inta u dhexeyso 28-ka ilaa iyo 30-ka bishan, waxaana shirkan ka qaybgelaya madaxda dalalka ku bahoobay madashan, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Maalgashayaasha iyo khubaradu waxa ay ka arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqul aadanaha iyo dimuquraadiyadda. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta midhodhalka ah mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan ay wadajirka uga fuliyaan dalalka Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Injineer Nuur Diiri Xirsi Fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha Mudane Bilaal Cusmaan. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Korneel Caare, sida warkaasi wargeysa inooga soo diray waryaheena.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Korneyl Siciid Cawil Caare oo muddooyinkii u dambeeyey dibadjoog ka ahaa ciidamada qaranka Somaliland uu ka tirsanaa. Waxaana uu raalingelin ka bixiyey Injineer Faysal Cali Waraabe hadallada ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani.
Waxay nagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala arrintaa. Ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tignikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa, maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu waa cafu cala naas, Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Inuu cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore inu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiinta ka hawlgashay talada keenaan iyo taamusiina. Anagaa u dambayna, anaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweynuhu waa markii hore aan arkay inuu wuxuu u sheegay ee galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ee galeen isniintii bay ahayd. Nimankaasi wax Garxasayaa kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinayno, heshiisiino. Waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baa leenahay. Taliyihii ciidamadeena wuxuu maalintii kuwale ku hadlay, dee mas-uulnimo ma aheen, iska taga.
Cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maha. Cashuurta reer Somaliland ubaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinna, waanu ka raaligelina. Haddana qado waxaan u sameynaa dadkii ka soo jeeday Sanaagta Bare, Sanaagta Bare. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bariga doonaa inaan loo kala hadhin wanaagga Somaliland, daafaca Somaliland, walaalihiina shirita laaflagaadeeyana cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada. Somaliland waxa weeye waa harag shabe, harag sakaaro, lama kala jeedi karo. Somaliland waa hal family. Arrintu waxay tahay, war maxaynu yeelnaa? War maxay seen hore ugu soconnaa? War seen doorasho u wadnaa? War seen midnimadeenu ilaalinaa? Qof kastaba xil baa saaran, qof kastaba xil baa saaran.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday ciidamo loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab, sida warkaasi oo ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay xerada tababarka ciidanka ee Genaraal Gordon ay ku booqdeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey macalimiinta xerada Genaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamadan tababarka heerka gabagabo uu u marayo. Ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha askarta ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan u dhammaystiraan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada dalka oo howlgallada ay ugu qayb qaataan. Ciidankan ayaa marka loo dhammaystiro tababarka waxa ay qayb ka noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka gali doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo in ay xoojiyaan guulaha ay hore usoo hoyiyeen ciidamada Soomaaliyeed si loogu miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku, sida la ogyahay, waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jirta dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan guud ahaan amniga dalka, waxaana ciidamada xoogga dalka Oo gudinaya waajibkooda ka saaran qarannimada ay guule ka soo hoyiyeen howlgallo ay hore u galeen. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Odayaal ku sugan gobolka Sool ayaa taageeray taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sida warkaasi uu nagu soo diray wariyaheena.
Qaar ka mida odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada tani Laascaanood oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada tani waxay taageero buuxda u muujiyeen taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil ka gadaal hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda gobolka Sanaag iyo arrinta Caare.
Haddaanu nahay odayaasha oo aan ka mid ahay oo gobolka Sool, jaranka ciidanka Somaliland ee qaranka wuxuu ka hadlay wax sharci ah oo dalka iyo dadkaba dani ugu jirto. Haddaan intaa ka gudbo, korneylka ka goostay ciidamada qaranka Somaliland, dhibaatooyinkii uu ka geystay gobolada bariga xoogagaal baanu ahayn. Jananka ciidankuna wuu ogaa. Sharciga islaamka iyo ka dawliga, ka maadiga iyo ka dawliga, mid walba wuxuu dhigayaa in dembigiisa lagu qaado oo xoog lagu qabtoo la qisaaso. Ma diidanin dowladdu, madaxweynaha Somaliland iyo isimadu, haddii maslaxad la moodo oo ay yidhaahdaan ha loo dambi dhaafo oo nabadgelyo halkaa laga dhaliyo, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanahay mabda uu ka hadlay jananka ciidanku, sida kuwa goostay ee aan dalka waxba u qaban jirin. Meel bay fadhiyeen, mushahar baa ku bixi jiray, raashin bay qaadan jireen, pocket money baa ku bixi jiray. Meel ay wax ka qabteen lama hayo, meel ay wax ka qabteen lama hayo. Dee dalku uma baahna dad meel wax iskaga cuna, dad wax qabtaa loo baahan yahay, dad dalka iyo dadkaba wax u faa'iideeyaa loo baahan yahay, difaaca qaranka siday tahay u guta. Isku soo duuduub, waxaanu leenahay haddaanu odayaasha gobolka Sool, taliyaha ciidanka hadalkiisa la dhibsaday waa meelka dhac. In la dhibsado waa qalad. Sida dantu ku jirtay sharciga ha la raaco. Waana taageersannahay wixii aan dalka iyo dadka midna wax u qabanayn inuu tallaabo cad ka qaado. Waxaan taa ku darayaa, shacabka iyo dowladda iyo isimada iyo sharciga ciidanku waa kala laba. Ciidanka marka la yidhaahdo milatariga waa difaaca dalka ama qaranka. Waa ka mamnuuc in sharcigiisa ay galaan odayaasha beesha iyo dad personaali. Waa in siday tahay loo tixgeliyaa. Haddii kale dalku wuxuu la kulmayaa burbur iyo difaac la'aan iyo in ciidanku kala yaaco haddii shaqadooda la ishortaago. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha, aan anugu afkayga ku hadlayo, nidaamku sida uu yahay ha loo wado. Dadka suuqa ka buuqaya iyo dadka muxuu ahaa odayaasha meelaha ka hadlaya tuulooyinka eele Nuux Taani sidan uu yidhi, arrimahan shuqul kulayn bay ku jiraan, dib ha uga noqdeen. Nin walba shaqadiisa ha loo daayaanu leenahay iyo waajibaadka uu leeyahay.
Haddii aanu nahay waxgaradka Laascaanood, odayada, waxa aanu taageersannahay hadalkii ka soo yeedhay Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka. Caare Laascaanood dal aynu joognu ku laayay, tan dadkii la waada isagaa laayay. Bal haddaba garat, waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa qaranka ilaa madaxweynaha Muuse Bixi in ninkaa inta lasoo qabto la saaro maxkamad. Maxkamadaasi waa dil, mid kale maaha, waa dil. Qarankiiba wuxuu dhimay, dadkiiba wuxuu dhimay. Waxa weeye waa ninka hadda dee ayga wareegaya ee biyodhaamiska ah. Taliyaha ciidanku qabiil kama hadlin, ciidankiisuu ka hadlay ayuu ka hadlay. Ee wax dhacyo ceeba iyo wax dhiba midna ma samayn. Marka waxa weeye waanu salaamaynaa Nuux Taani, waanu u taariikheynaynaa, aad iyo aad baanu u salaamaynaa hadalkiisa. Taliyaha ciidanka hadalkiisana waa taageersanahay haddaanu nahay shacabka Laascaanood iyo odayadaba. Jecelahay ciidamada Sanaag joogaa ninkaa inay soo qabtaan waan qabiil lagu difaacin oo maxkamad sharciga la mariyo.
Kolle maxkamadaas waa dili yaa waxuu dadka dhibta u geystay iyo waxa ninkaa horhoor kale waxa uu dadka u geystay.
Raxiim, aniga oo ka tirsan waxgaradka gobolka Sool, waxaan taageersanahay hadalkii generaalka ciidamada Somaliland yidhi lacag baa la iska qaata. Wuxuu waa jiraan, waa runtii, beentii maaha, waana saxan yahay, waana taageersanay anagu. Care in la soo qabto oo bartiisa lagu soo qabto oo loogu tago oo uu gacmaha isagoo jeebaysan uu soo kaxeeyo weeye. Dhibaatada inoo geystay anagu waan xusuusana. Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, waayo dhibaatooyinka uu geystay waanu ognay anagu.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SBC.
Maxkamadda ciidanka Somaliland ee gobolada dalka ayaa xukuno kala duwan ku riday ciidamo ka howlgeli jiray Awdal, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Diiriye.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kusoo gebagabaysay dhegeysiga dacwadda laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Cabdilaahi Fallariin, ayaa eedeysanaha koowaad dacwadda ku soo ogay.
Eedeysanaha koowaad oo ah dable askari Bool, dable askari Bool Mustafe Muuse Xasan, nambarkiisuna ahaa 500 5585 ama 5585, Mustafe Muuse Xasan, kaasoo lagu ka tirsanaa saldhigga dhexe ee Boorama, kaasoo lagu eedeynayo inuu si badheera torres saddex jeer ugu dhuftay marxuun Nuur Cabdilaahi inaa Nimco Muumin oo 35 jira, falkaasoo ka dhacay dalka Etoobiya taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sanaad 2019-ka, kaas oo uu falkaasi tooredaana ugu dhintay, sababtaasina ay keentay dhimashadii marxuumka.
Gaashaanle Maxamuud Cabdilaahi Aadan Aar oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ayaa ku dhawaaqay, ayaa ku riday xukunka eedaysanaha koowaad.
Maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobolada galbeed dil toogashaa ku xukuntay gacanku dhiigle egas dable Bool 5585 Mustafe Muuse Xasan ina Luul Cadar oo da'diisu tahay 30 jir oo si badheedh ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi Duule ina Nimco Muumin oo da'diisu ahayd 30 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay Suuratulbaqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Ciddii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobolada galbeed.
Intaasi kadib xeer ilaaliyaha guud ayaa mar kale ku soo oogay eedaysanaha labaad dacwadda.
Maxamed Nuur Cali, kaasoo isna lagu eedeynayo inuu si badheedha u toogtay dhibane gaashaanle ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar, taliya xigeenkii xabsiga gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka mar kale uu ku dhawaaqay xukunka eedaysanaha labaad.
Maxkamaddu waxaa kaloo ay isla iyo maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa. Waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidana ah ku xukuntay dembiile egas kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen, da'diisu tahay 33 jir, 33 jir, oo kula kacay fal iskuday dil ah gaashaan leh ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434 oblique 17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Xukunka waxaa ka furan ambiil 30 casho gudaheed ah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa ka furmay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Shaafi.
Waxaa saaka si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Burco shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Shirkan oo ah mid ay iskugu yimaadaan xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waxaana shirkaasi daafuray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona sheegay inka guddoomiye gobol ahaan uu soo Cid kasta oo shir ku qabsanaysa gobolka Togdheer.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer oo ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariintiisa, marti sharafta.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID inuu maanta inoo furmo aad baanaan ugu faraxsannahay.
Waa maalin qiimo leh. Waxaa isku sidkan sanad guuradii 18aad ee xisbiga UCID iyo kalfadhigii toddobaad ee xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa inuu xisbiga UCID yahay xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta ee Somaliland.
Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu u baahannahay ama aynu u oomanahay ama aynu mar walba dadaal ugu jirnaa oo xisbiga UCID uu hormuud ka yahay inaynu noqonno mid oo aynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna Somaliland aynu iska mid ka wada noqonno.
Had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa inaan tusaale fiican bixinno. Xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, siyaabaha hadda aan u aragnay in ay ku habboon tahay aanu soo jeedinayno, kolleyna nagaga daya doono.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ka soo qayb galay shirkani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan baarigaynaa sida xisbiga UCID uu sharciyadda xeerka hoosaadka xisbiga iyo xeerka axsaabta ururada uu u dhowray ee uu ku jaangooyey wakhtigiisii qabsashada shirka golaha dhexe, siduu Cabdinaasir Badaxadda bartan ka sheegayey, 18 sano uu jiro, kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbigu inuu dhaco waxay muujinaysaa runtii inuu xisbigu yahay mid ku foogan ilaalinta shuruucda axsaabta iyo ku dhaqanka xeeroosaadkiisa.
Taariikhda Somaliland ay qiraysaa xisbiga UCID inuu yahay xisbigii ugu daaweynaa, dhibaatooyin fara badan iyo turaanturooyin badanna ka soo gaadheen muddadii geed socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha axsaabta Somaliland ilaa maanta aynu joogno, isagana turanturooyin badan ay ka soo gaadheen oo uu waayaarag u yahay, hayiin u yahay, dulqaad u leeyahay. Waxaa kaloo si gaara ugu salaamaya markaa hogaamiyaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, odayga qaranka, siyaasiga qaranka.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Xisbiga UCID waxaanu fikradda abuurnay 1992-kii. Shan qodob baanu qaadanay maalintaa. Shantaa qodob baan qaadanay waxa weeye in horta kow Somaliland ay madax banaanida ay soo ceshatay ay saa ku taagnaato. Waa laba, in la sameeyo Somaliland furfuran oon magaalo ku soo ururin si hadda Hargeysa lagu soo urure, decentralized system, gobol kastaba iyo degan kastaba ay iskeed u korto. Saddex, in la sameeyo nidaamka welfareka ee ilaaliya danyarka oo qof gaajooya aan dalkeena lagu helin. Maanta golayaasha baarlamaanku sharci daray ku fadhiyaan. Termkoodu waa contract, 5 sanaa la kala seexday. Shantu markay dhammaato waxayna ka baxaan. Sharci odhanaya ha fadhiyaan ilaa la soo doonay cidda kale ma jirto. Sharci wuxuu odhanayaa waa in dadka bedelaya dad la soo doortay noqdaan, aanay noqon dad lasoo nominate gareeyey. Oo waxay ka darogtay dib dhala noqdo dowladihii hoose oon loo kordhin oo wax loo macmalin oo loo mahmalin ayaa garab fadhiyaan, weli madaxweyne isu agtaagayaan. Subxaan Allah. Sharciga cashuurta ku qaadaya muxuu yahay? Yani shacbi ma jiro. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar hadday beeliya wax keenayaan inaanu naa beeshii kaste ardaay kastooba saddex qof noo keen.
Annaga kala dooranayna saddex.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Madasha guddiyada dastuurka dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka oo warmurtiyeed laga soo saaray, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo Faarax Maxamed Qaliib.
Warmurtiyeedkan shanta qodob ka kooban ee laga soo saaray madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaas oo socday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Xildhibaan Axmed Jaamac oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa akhriyay warmurtiyeedka madasha.
Waxaa labada guddi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka kumeelgaarka. Labo, sida uu qabo qodobka 133 faqradda sideedaad xarafka i, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, waxayna soo bandhigeen talooyin ku aadan soo jeedintii ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal. 3, madashu waxay ku ballantay in dastuurka in dib u eegista lagu sameeyey la gaarsiiyo dhammaan golayaasha wakiilada, golayaasha fulinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si loo helo aragtidooda. Afar, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinaysaa dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal oo soo dhammaystiray dib u eegista dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka. Shan, shirka shanaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu ka dhici doonaa dhammaadka bisha Nofembar 2019, iyadoo goobta ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq: madasha guddiyada dastuurku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana siiyo mudnaanta koowaad sidii uu ku hirgeli lahaa dastuurka. Madasha waxa ay ku celcelinaysaa baaqeedii hore ee ahaa in xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si looga hortago dibdhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa tilmaamay in shaar qof gaar ah uu tasho uusan shaqayn.
Waxaan sheegaynaa waxaa dadka madaxda maanta caruurtooda iyo inta halkaan fadhida caruurtooda waxa u roon ayaa la qabanayaa. Laakiin shaar maanta qof gaar u tashay ma shaqaynayo. Waana codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa, waana weydiisanaynaa mar kale, qodobkaas waa adkaynaynaa.
Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa la dardaarmay guddiyada dastuurka.
Guddiga sida adag anugu xogtoodana waa la socdaa, culaysyada iyo waxa ka hortaagana waan arkaa. Waxaan leeyahay hana niya jabinina, shaqaduna waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay, waqtiga wanaagsanna waynaga horeeyaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii khayrku ku jiro.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa kormeeray mid kamid a iskuulada Kismaayo, siduu warkaasi Kismaayo kaga soo diray wariyaheena Faarax Sahal Cumar.
Xildhibaan Cabdi Geedi Maxamed ayaa maanta booqday iskuulka Midnimo oo ku yaala xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo. Xildhibaankan oo ka mid ahaa baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa si diiran iskuulka ugu soo dhoweeyey ardayda iyo barayaasha iskuulka. Cabdi Geedi Maxamed ayaa iskuulka gaadhsiiyey agabka waxbarashada qaybihiisa kala duwan, isagoo halkaasi ugu mahadceliyey barayaasha iskuulka, sheegayna in loo baahan yahay in la ixtiraamo macallimiinta. Xildhibaankan Ayaa horay ooga mid ahaan jiray barayaasha iskuulka ee maanta uu booqday. Boqoshada xildhibaanka ayaa imaanayso xilli loo doortay xildhibaannimada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo qadarinta leh aynu isla soo qaadanay waqtigii adkaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan inagu imaaday booqasho ayaan inagu imid. Waxaan jeclaystay in muddo ah baan kala maqneen in aan isbrief gareyno, inaan isdardaarmino, inaan ka wada hadalno sidii aan usoo kobcin lahayn jiilka yaryar ee soo kacayo ee aan u baahannahay berito in dhammaanteenba uu ina wada bedelo ayaan jeclaystay inaan ka wada hadalno. Macalimiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar walbana aynu ka wada shaqeyni jirnay horumarka iyo geedi socodka waxbarasho ee Jubbaland inuu isbedelo maalinba maalinka kasii dambeyso, si waxbarashadan wax badan uga bedelno inaan ka wada hadalno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida wanaagsan, walaalnimada, kalgacalka aad ii soo ajiibteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Maxamed Cabdikariim, isagoo aad iyo aad ugu mahadceliyey xildhibaanka sida wanaagsan ee uu u soo booqday iskuulka.
Iskuulkan ka mid ahay. Marka waxaan rabaa markaan hadal badan waa la dhahay, hadalladuu noo sheegay aan qaadanno, dardaarankiisa aan raacno. Waxaan rabnaa berrito meesha maanta uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqa, booskiisana adinka aa beddeshaan. Marka mustaqbalka jiilka soo kacaya waa adinka leh. Berrito booska uu taagan yahay qofka bedeli doono waa adinka. Booska maanta macalinimada aan ku jirna qofka bedeli doono waa ardayda maanta meeshaan taagan. Marka dardaarankaas aan raacan hadduu Alla yidhaahda, akhlaaqda wanaagsan uu nin.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Dhakhaatiir Hindiya ka yimid ayaa kulan casho sharaf ah loogu sameeyey Garowe. Waxaa warkaasi sii ambaqaadaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Caasha Cabdi Jaamac ayaa madashan casho sharafta u sameysay dhakhaatiirtan Hindiyaanka ah oo howlada weyn maalmahan ka waday isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Caasha ayaa dhakhaatiirtan mar ay Hindiya ugu tagtay mid ka mida keliyaha wiil ay dhashay laga saaray loo geliyey, waxayna sheegtay in dhakhaatiir noocan oo kale ah ay Soomaaliya yimaadaan ay tahay nasiib wanaag, maadaama ay adag tahay marka Hindiya la joogo in la helo. Dhankiisa Axmed oo qeyb weyn ka qaatay imaanshaha dhakhaatiirtan ayaa ka waramaya qaabka ay dhakhaatiirtu u yimaadeen.
Dhakhtarkayga waan u mahad celinayaa, waan soo dhaweynayaa, sidoo dhakhtarkayga oo kale, sida Ummo, sida kuwa kaloo la socda, intaba waan u mahad celinayaa. Duuba yimid dhakhtarkii aniga aan Hindiya u aaday oo kelida ii kala bedelay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan u mahad celinayaa.
Dhammaan dadkii gala qayb qaatay oo ay ku jirto uu ku jiro safiir ku-xigeenka safaaradda Hindiya ee Axmed Xiish iyo dhammaan dadkii kale oo fikirkan marka aan soo jeediyey soo dhaweeyaba waa u mahad celinaya, ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka ee Puntland, ay ka mid yihiin agaasinka isbitaalka iyo dhammaan dad badan oo shacaba oo aan hadda halkan ka sheegi karin, oo qaybtoodna farxad muujiyey, qaybna soo dhaweeyey. Inkastoo ay jiraan dad Facebooka hadda sidii waayadii hore isbaaro caadiya la dhigan jiray, laakiin hadda waxaa jira isbaaro Facebooka la dhigto, waxaana u badan dadka drop outka ah. Markay meelaha tagaan oo xoogaa wareeraan oo mataqaana ay waxba fahmi waayaan, bahalkan unbay qoraal ku qoraan, qaybtoodna waa iska dabagashaayo, waxay kuwaa qoreen bay sii qoraan. Laakiin waxa ugu filan dadkaas jawaab dadka maamada iyo adeer ay ku jiraan hadallada ay yidhaahdeen, kuwaasaa jawaab ugu filan.
Ismaaciil Xasan Weyrax oo ka mida bukaanada uu daweeyey mid ka mida dhakhaatiirta ayaa sharaxaya qaabka keliyaha wiil uu dhalay loogu geliyey.
Waxaa la ii bedelay keli uu ii bixiyey wiilaan dhalay. Anigii waan fiicanahay. Waxaa aniga surprise igu ahayd kelida markii la ii bedelay, isbitaalka waxaan ku jiray 3 maalmood. 3 maalmood kadibna recovery baan sameeyey oo waxaa la ii diyaariyey inaan isbitaalka ka baxo. Waxay igu ahayd mucjiso, maxaa yeelay keliyuhu waxay ka mid yihiin camaliyadaha waaweyn oo la sameeyo. Haddana waa idinka arka oo si fiican baan caafimaadkayga u fiicnaaday. Wadnahayga shaqadiisii 100% weeye, kelidayda shaqadeydii 100% weeye. Creatininkayga hadda wuxuu marahayaa 1.
Marka Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ninkan takhtarka ah oo xaqiiqatan dadaal weyna nala sameeyey, aqoontiisiina aan waxba naga hagran.
Dadkeena reer Puntland oo ku sugan magaalada Garowe, waxaa jira xafiis aan ka furi doono halkan oo fududeyn doona fiisaha iyo siday ku imaan lahaayeen dalka Hindiya. Ilaa hadda intaan Hindiya dhakhaatiirtu imaadeen, waxay diiwaan geliyeen ilaa 30 case oo u baahan dalka dibadiisa in wax looga qabto, kuwaasoo imaan doona dalka Hindiya. Waxaan u fududeyn doonaa fiisaha.
Doctor Guuto ayaa sheegay in ay xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya isbitaalka weyn ee Garowe iyo isbitaalka Star ee dalka Hindiya.
We want to make this a long term program.
Waxaan doonaynaa inaan barnaamijkan ka dhigno mid waara, islamarkaana aan samayno in bukaanada cusbitaalka loo soo wareejin karo kan dalkayaga Hindiya. Sidoo kale waxaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kalkaalisooyinka cusbitaalka Garowe ku casumaynaa inay annaga noo yimaadaan oo nala shaqeeyaan oo bartaan tiknolojiyadda iyo hababka daweynta, ayna ku caawiyaan bulshada Garowe inay ahaadaan kuwo caafimaad qaba oo faraxsan.
Be healthy and happy.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa soo bandhigay maandooriyaal ay soo qabteen. Waxaa warkaasi sii faahfaahinaya Axmed Diiriye Ciltire.
Taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Axmed Maxamuud Guutaale, oo ay weheliyeen saraakiisha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ayaa maanta soo bandhigay maandooriyayaal kala duwan ay soo qabteen ciidamada saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 350 litir oo khamri ah iyo 8 kilo oo xashiishada. Waxaana taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Guutaale oo faahfaahin dheeraada ka bixinayana uu tilmaamay.
Khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogaram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada howlahan amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kolleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan had iyo jeer. Iminka waxaana hor yaalla qamri dhan 300 iyo dhowr iyo 30 xabo iyo xashiisho dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midii inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan, muxuu aha, wax ka qabashada daraakiska. Dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad mooddaa baryahan dambe, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba, in ay muxuu ahaa ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa, oo qaabka ay uga ganacsadaan dadkan soo geliya mar walba xagga taatika ahaan waxa weeyaan boliiska waxaad mooddaa inay kasii taatika badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagada yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad mooddaa in ay muxuu ahaa ay horumar sii samaynayaan. Marka ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay oo iyo dadweynahaba inay hawshaas si taxadar leh ay uga shaqeeyaan, iyagoo iskaashanayo gacmaha is haystaa inay hawshaa ay ka wada shaqeeyaan, waayo waxa weeyaan dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waxaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad xashiishadaasi waa dilaa weye, waa shay dilaaya, hadday khamri tahay iyo hadday xashiishad tahayba waa dilaa. In badan oo ayna dhaafta ama aynaan qabanina way jiraan. Waxaanaan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo bil inaannu hawshaa muxuu ahaa aynu dadaal dheeraada lasii sameeyo. Runtii halkan waxaan ka bogaadinayaa saldhigga dhexe, muxuu ahaa laanta taliyaha saldhigga dhexe Muuse, taliyaha laanta CID da Maxamed ama Sanqadh, taliyaha xuuraanka muxuu ahaa Cabdilaahi Sheyte, madaxa baarista saldhigga dhexe. Ma koobi karayo dhammaan iyo ciidankan had iyo jeer hawshan gacanta ku soo dhigayba waan bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa.
Waxaanan rajaynayaa inay hawsha halkaa ka sii wadaan oo had iyo jeer ay dadaal dheeraada.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Borama.
Ururka MAB ayaa tababar Qardho ugu qabtay wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar. Waxaa warkaasi Karkaar inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaloco.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa lagu baranayaa ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaana tababarkan iska kaashanaya xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan MAB. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa suxufiyiinta ugu baaqay inay ka faa'iideystaan tababarkan.
Ugu faraxsanahay barnaamijkan xafiisku soo qabanqaabiyey oo ah barnaamij aada loogu baahnaa, iyadoo aan dareemayno insha Allah in saxaafaddu mar kasta ay kor usi socon doonto, mar kastana in qofkii aqoon sii yeesho oo aqoon sii yeesho barnaamijkiisa aad bay muhiim u tahay, waana barnaamij aada usoo dhaweynayno. Sidoo kaleeto dhammaan saxaafadda oo dhan waxaa weeye aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirarkan.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Puntland Nicima Muuse Cilmi iyo garyaqaan Cabdiweli Siciid Xaaji oo ka socday xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan aqoonta suxufiyiinta ka howlgala Puntland.
Bulshadu waxyaabaha ay u baahan tahay iyadoo laga eegaya dhinaca sharciga iyo ilaalinta xuquuqda. Qeybta waxaa ka mid ah ujeedooyinka in suxufiyiinta la baro xeerarka dalka u yaalla iyo kuwa caalamiga ah. In qofku markuu dal ka dhex shaqaynayo xeerar baa ka soo baxaya, baarlamaanku intaa soo saarayo, kuwa caalamiyahoo caalamku uu kula wadaago waxaa jira international oo dalka calaaqaad la leh. In qofka suxufigaa waxaan baranaya ama waxaan qabanaya ama shaqadaan hayaa uu labadaba aqoon u leeyahay.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay MAB u taagan tahay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo difaaca xaqa wariyaha. Xafiiska difaaca xuquuq aadanaha waxaan leenahay xiriir dhow, aad baan isugu dhownay. Sababta ugu weyn waxa weeye waxaan ka wada shaqeynaa xaqa suxufiga, oo tusaale ahaan markii haddii maanta suxufi la handido ama la xiro, cidda koowaad oo nala soo xiriirtaa waa xafiiskan. Waxaan leenahay xuquuq insaanka ah oo human right-ka ah, waaxda iyo xafiiska si dhow wada shaqeeyaan. Muddo hadda sanad ah waxaa lasoo dhirandirinayay in tababar cayn kale oo kale ay wariyaasha u baahan yihiin, sababtoo ah qofka suxufiga ah marka lagu tababaro xaqiisa, maxaa xaq u leedahay, maxaase waajiba ku saaran, xeerarka dalka uu barto, isla markaasina waxaa fududaanaysa isaga laftarkiisii markuu bidhaantaa helo oo aragtidaa helo inuu shaqadiisii ku dabaqo. Waxaan ognahay intiina tan inaa u hadashaan in kale aan cod lahayn nus milyan dad ah.
Gabagabadiina waxaa si rasmi ah u daafuray tababarka guddoonka gobolka Karkaar, isagoo ugu baaqay suxufiyiinta tababarkan qaadanaya inay ka faa'iidaystaan.
Wariyaashu waxaan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, maadaama uu waddanku layskaga soo jiray xoogaa burbur, inkastoo innagu aynu ka baxsannahay oo aynu leenahay dowlado maasha Allah inoo shaqaynayay muddo, laakiin haddana duruufuhu mar walbaba waa iska adkaan karaan. In qofku uu wax faa'iidaysto waxa uu ku jiro uu ka shaqaynayana inuu aqoon u leeyahay waa muhiim, sababtoo ah waxa weeye Ilaahayba ma caabudi kartid inaad horta baratid maaha. Waxaa la idinka baahaya marka aqoontiinna inaad mar walba ay kuu aad siyaasatid oo meesha aad levelka aad joogtid aad ka sii socotid oo horey uga kacdid.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa waxa uu gobolada Puntland ka waday tababar kor loogu qaadayo aqoonta suxufiyiinta. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya ayaa booqday xabsiga dhexe ee Baydhabo, siduu warkaasi oo Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Booqashadan ayaa ahayd mid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya ugu kuurgalayay xaaladaha shaqo ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baahiyaha ay qabaan iyo horumarka ay ka sameeyeen isku dheelitirka hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa kormeerkiisa ka bilaabay xarunta dhexe ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo kula kulmay howlwadeennada wasaaradda uu ka waraystay howlahooda shaqo. Waxa uuna mid mid u booqday xafiisyada wasaaradda ay ka kooban tahay. Wasiirka oo socdaalkiisa sii wata ayaa sidoo kale kormeeray xafiisyada garsoorka Koonfur Galbeed, isagoo kulamo gaara la qaatay garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddiga adeega garsoorka. Si la mida waxa uu booqday xabsiga dhexe ee Baydhabo, halkaasi ay warbixinno ku kala qaateen saraakiisha xabsiga xukumaysa.
Indhaindheyn, isxog waraysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, waxaa si wadajira shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay una faahfaahiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen kormeerkooda wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo kan dowladda federaalka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay wasiir Maxamed Xuseen oo u mahadceliyey wasiirka iyo sida isugu howlayo sidii loo xoojin lahaa xiriirka shaqo ee u dhexeeya labada wasaaradood, isagoo sidoo kale bogaadiyey dadaalada ay wadaan howlwadeenada wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdo oo hogaamiyaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee federaalka iyo anigii kamay kormeerka seenay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed xafiiska magaalada Baydhabo iyo maxkamado Koonfur Galbeed xafiiska magaalada Baydhabo, maxkamadoogyo dhan xafiisyo seenay. May kala saasoo kala hamarnay xabsigii dhexe ee magaalada Baydhabo oo hadduuna roogna intii una hamaraanay kormeerkan kooban oo una xarumoqon oo dowladda una hamaraanay, waxyaabo oo horumarina hamarnay aragnay oo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ku wada shaqeeyeen, oo kumid in oo wasaaraddii cadaaladda Koonfur Galbeed xafiishe isu ku duwanyi bilooyinka horsi isu haayay.
Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in Baydhabo ay u yimaadeen kulamo wadatashi oo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka warqabka baahiyaha ay qabaan laamaha garsoorka Koonfur Galbeed iyo horumarka sida wadajirka ay u hiigsanayaan wasaaradda cadaaladda iyo tan Koonfur Galbeed.
Waxaan ku joognay Baydhabo inaan fiirino, aragno, la tashano bahda garsoorka oo ay ugu horeyso wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo asluubtaba. Waxaan sameynay kulamo dheerdheer aan ka hadlayno baahida meesha jirto, caqabooyinka meesha yaallo iyo horumarka aan rabno inaan gaarno. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in ay jirto meeshan wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka iyo bahda cadaaladda Koonfur Galbeed. Waxayna sameeyeen run ahaantii horumar la taaban karo aad iyo aad u wanaagsan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisuu ku leeyahay Muqdisho waa naginta. Warka waxaa idiin aqrinaysay anigu waa Xamde Maxamed Maxamed Xamdi Xiis. Tan iyo xigtaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.